Walaalayaal, waa laga sheekeeyey, waa laga qiseeyey, waa la badiyey sheekha ammaantiisii. Wixii ay ka qoreen xufaadii waaweyned waa kii sheekii ugu dambeeyey wixii loo aqriyayey xufaadii macnaha dunida oo dhan. Waxa weeyaan Ilaahay barakadiisa haynagu liibaaniyo oo haynagu guuleeyo oo maxdiir waafaqa haynagu siiyo oo xaqa haynagu toosiyo. Barakadiis, barakada Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani, Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waa barakaysanayaa. Macnaha tabarukan baan u odhanayaa ee war badan waa la sii daayay oo ku saabsan Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani. Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani waxa weeye qudsallahu sirra wa dariiq wa nafcanallahu biculuumi wa asraari wa anwaari wa qaalaat. Waxa weeyaan malikul awliyaa weeyaan, waa boqorka awliyada, awliyadii hore ee ummadii hore iyo awliyada dambe ee ummadda tan. Wixii ka soo haray saxaabadii rasuulka yaa boqor buu yahay Cabdulqaadir Jiilaani. Waxa weeye sultaan Muxidiin. Muxidiin waxa lagu magacaabay waa maaneedkiisa dhabtaa weeye, waa tilmaantiisa dhabtaa. Muxidiin diinta wuu nooleeyey, shanta qaaradood wuu gaadsiiyey. Raggii madrasadiisa ka baxay ee ka qalin jebiyey shanta qaaradood way tageen, iyagoo diinta fidinaya, iyagoo magaranaysaayey xaqa cadaynaya. Ilaahay barakadiisa iyo asraartiisa haynoogu gargaaro. Waxa weeye waxaa ka mid ahayd manhajkii uuga tegey qaadiriyada ama magaranaysaayee wixii cid kasta oo hanuun iyo doonaysa wada magaranaysaayee mustaqiima rabtaa, wuxuu ga tegey dardaaran. Waxaa ka mid ahay wuxuu yidhi qofku isagoo u dardaarmayo wiilkiisii Sheekh Cabdirasaaq: "Yaa waladi, haadihi wasiyatu laka", waa dardaaranayaygii aan u dardaarmay adiga iyo muriidiinta dhammaan ilaa maalinta qiyaamada kuwa iman doona aan u dardaarmayo weeyaan. Dariiqadiisa wuxuu ku bireeyey, wuxuu yidhi: "Ama dariiqatana haadihi mabniyatun cala alkitaabi wa sunna." Dariiqadeedu macnatay waxay ku bireeysan tahay oo ciddii ka mid yahay macnaha rasuulka mabniyatu waxay ka dhisan tahay cala alkitaabi wa sunna. Waxaan ku dhisay kitaabka Qur-aanka iyo xadiidka sunnaha ayaan ku dhisay cala alkitaabi wa sunna. Waxaan ku dhisay dariiqadeeda kitaabka iyo sunnaha ayaan ku dhisay. Wixii macnaha ay arkayeen ayaan amraya, wixii ay reebaysayna waan reebaya oo way ka reeban tahay. Cala alkitaabi wa sunna salaamatu sadri baan ku dhisay, laabtiyo oo xirfi iyo kurkumaan iyo aan waxba ku jirine xalaala oo macnaha salaamatu sadri laabtiyo ummadda islaamkaba u fayo aan u hay maxay iyo qabaad iyo saaray ku jirin. Ha salaamatu sadri wasakhaawatu iyo gacan deeqle ayaan macnaha ku dhisay. Oo waxa weeye nin kasta oo dariiqada qaadiriyada kuma sheegtaa waa inuu noqdaa ruux ku dhaqmaya inta uu ka kari karo kitaabka iyo sunnada. Waa inuu yahay ruux qalbigiisu maxaa tahay nabad qabo, muslimiinta iyo dadka qabantahay Ilaahay rumeeyey aan nacayb iyo qalaaq iyo kurkumaan lahayn. Waa inuu yahay ninka qaadiriyada ama sunna jamaaca ah, waa inuu yahay ruux salaamatu sadri, macnaha laabtiisa ay fiyo tahay, wasakhaawatu gacantiisa ay furan tahay oo gacantiisa aanay ku xidhnayn, qoorta ku xidhnayn, gacan furan waa inuu yahay. Waa mabaadidii ama xeer hoosaadkii qofku ugu dhigay dadka dariiqadiisa haysta iyo dadka jecel iyo dadka ku beeraya. Waxa weeye xeer hoosaadkii ugu qoray. Waxaa ku dhacdaa in qofku qaato dadka muslimiinta ayaa ka mid ah dulqaad. Qofka macnaha ah qaadiriyada ama Ahlusunna Waljamaaca waa inuu yahay ayuu macnaha ku bireeyey ka mid ah macnaha qurubadii aasaaska u ahaa ka mid ah yaa qof dulqaad badan waa inuu Ka mid a inuu saamaxo simbiriiraxashada, macnaha waaladiisa islaamka ah ama la dariiqada ah ama la diinta ah, inuu macnaha u leeyahay dulqaad iyo saamaxaad. Haddii qaad kaga yimaado, waa inuu macnaha wax saamaxan yahay oo aanu ahayn mid macnaha caloosha ku qoraya wixii macnaha uu doonsado oo qoraya waa inaanu ahayn, ee waa inuu yahay ruux dulqaad leh. Macnaha dulqaad baa ka mida dardaarankiisa uu dardaarmay talaamiidtiisa iyo muslimiinta uu ku dardaarmay. Waxaa ka mid ah in dulqaad la yeesho oo laysu dulqaato oo laysu saamaxo oo layfurto oo laysdalaalaysto oo laysjeclaado. Waxa weeyaan dardaaranka caynkaas oo waxaa sii soconaya ayuu inoo dardaarmay qowsku. Wuxuu yidhi: ka haadihi wasiyati, kan waa dardaarankaygii aan u dardaarmay laka adiga oo Sheekh Cabdirasaaq kala macnaa wiilkiisiiya iyo weli muriidi jamiican, macnaha muriidiinteeda dhammaan, ilaa yowma qiyaamati ku weymanay kasarahu Allah. Ilaahay ha badiye buuri, Ilaahay ha badiye. Walaalayaal, Sheekh Cabdilqaadir Jilaani waa axadka sidaas ahaa, waa axadka wixii sifada loo wareegayay ee raggii cilmiga iyo cirfaanta iyo magaranaysaayee khibradda dadkaa u ahaa ay ka warramayeen mashaayikhdii loo aqriyaysay maanta oo dhan. Raggii ugu waaweynaa ee culimada islaamka ahaa ee dufaadii macnaha xikmadda diinigaa soo bartay ee soo saartay ahaa, waa kii sheegay makaasharnaha ahaa inoo leeyahay. Ilaahay ha abaalmariye. Waxa weeyaan waxaan macnaha aan leeyahay, awliyadu waxay leedahay laba laba wax leedahay. Mid waa baytul awliyaa saalixiin oo weligiiba ma dhaco oo kala weyn. Waxaa jira axad kaloo nooca ra'iisul wasaaraha ka dhigado, markii mid geeri ugu timaaday xaq ugu soo degaba, Sheekh Cabdulqaadir Jilaani baa ka soo saaraa awliyadii kale mid magaranaysaa shaqadiisii qabta oo hogaamiye macnaha maamulka iyo nidaamka ilaahiga ah. Labadaas way leeyihiin. Ilaahay barkadooda magaranaysaa haynagu gargaaro, xaqaana haynagu anfaco, baatilkaana haynaga duuliyo, xabiib waafaqaa waxayna siiyo, khalqiga qaabkalana waxaynaga ilaaliyo. Ilaahay waddada xaqaa haynagu kulmiyo. Yaa wixii diinta iyo dariiqada ka bayrsan ee xaqa magaranaysaa baatil u arkana, Ilaahay xaqaa ku soo celiyo. Wixii aan hidaayad ahayn ee aan ku soo noqonayna, sharkooda hoostooda Allah yeelo. Ilaahay macnaha haynaga jeediyo, haynaga jiray. Walaalayaal, Ilaahay haynagu anfaco diintiisa. Kuwa muxibiinta ee ehlu xaqa ah haynaga yeelo, kuwa xaqa jecel ee ku dhaqma ee fidiya Allah haynaga dhigo. Waan soo gaabinayaa oo magaranaysaa ee maanta waa iska haysto maahe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.